Dembi la galo dhiig baa u daran. Musharaxa markaad ahayd, anigu Boosaasaan joogay maalintii. Waxaad tidhi marjaca loo noqonaya haddii xitaa la isqabto waa isimada. Ma beentayba?
Nimaan food arag baa ku orda food. Shacabku hubaysan yahay, ka daaya. Shacabku hadduu hubsito, food ma dhaco.
Madaxweynuhu qol buu ku xidhan yahay. Inta u timaadda oo aan talada oo la rabo inay wanaagga kula taliyaanna waa in waxa uu rabo la jecel.
Si mug iyo miisaan leh u taageerayaanin go'aankii ka soo baxay isimada Puntland. Iyadaannu garab taagannahay, iyadaannu oggol lahay, iyadaannu kula shaqayn doonnaa haddii Alla idmo, iyadaannu u dhega nugul lahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ay wax kaga jiraaniin, ama xukuumadda ha ahaato, ama mucaaradka ha ahaato, ama siyaasiyiinta ha ahaatee, waxaan talo ugu soo jeedinayaa isimadu waxa ay gaareen inaan qaadanno oo si mugle u qaadanno.
Waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, waana kula shaqaynaynaa, sababtoo ah haddee 28 isin oo Puntland u dhashay oo boqorkii hoggaaminayo, hadda miisaankeeda iyo culayskeeda baa lagu taageeraya. Waa marjicii loo noqon lahaa oo ummadda wixii kala hagayey, haddii cidlanama dhigi karo warkooda.
Madaxweynaha hadda xilka haya, khayr Allaha siiyaan leenahay. Hadda habaari mayno, waa u ducaynaynaa. Madaxweynaha iyagii weeye, nin neceb iyo nin jecelba. Dadka waxaa laga dhaadhicin waayey haddeertaa saacaddaa waa og tihiin. Golis markii la yidhaahdo intee bay shaqaynaysaba idinla tahay? In badan bay shaqaynaysa. Dad baa goortay shaaca baan yidhahdo, "Hebelow, hoo iiga dir, walaalow, hoo iiga dir," oo xitaa baran waayey. Allah waa qof iyo cod iyo xusbiyo dadka ku cusub, way ku cusub tahay. Waa wax wakhti badan u baahan. Aniga intaa leek haddeer haddii la yidhahdo coday, wallaahi ma garteen qofkaan jeclahay iyo kaan nabcahay, meel isqaabaan ugu codeeyo ma garteen. Runtii waa wax u baahan in juhdi badan la geliyo. Dembi la galo dhiig baa u daran. Waa dil laga baaqsan karo, dalka iyo dadkaba waa loo turay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, go'aanka isimada qaado. Musharaxa markaad ahayd, anigu Boosaasaan joogay maalintii. Waxaad tidhi marjaca loo noqonaya haddii xitaa la isqabto waa isimada. Ma beentayba? Haddeeraa laga helayaa YouTube-ka. Mudane madaxweyne, qaado, saan uu qaadanay u qaado. Ma xuma 66-ku waa sida aad ku timi. Ma odhan kartid kursi xun baan ku fadhiyaa. Nin afkiisa lagama xalsiiyo. 66 baad ku fadhidaa. Waxa kanna waa mujtamaca, shacabkaagii oo dhan baa isku haya. Waxaan soo dhowaynaynaa oo aan soo dhowaynaynaa isimada wixii ay go'aankay gaareen 100%. Mudane madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa, nala qaado.
Waana taageeraynaa dhammaan qodobadii ay soo saareen, waannu taageersannahay, waana kula shaqaynaynaa. Ummadda reer Puntland waxaannu leenahay meel kastoy joogaan inay taageeraan go'aanka marjaca Puntland oo ah isimada dowladda Puntland inay taageeraan ayaan cod dheer ugu sheegaynina. Dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne, doorasho inay dhacdo oo sidii ay ahaan jirtay ay ku dhacdo waa must weeye, waayo wakhtigu waa gabaabsi weeye, wakhtigu waxa weeye lagama gaaro. Annagu haddaan odayaashii nahay ama waxgaradkii gobolka Nugaal nahay, cid walba annaga ka jecel dimuqraadiyadda, cid walba annaga ka jecel, laakiin way noqon weyday.
Dhowr iyo 70 jir baanahay. Dowladihii hore oo kacaanka ka horreeyey laba jeeraan footeeyey, 64-kii, 69-kii. Nimaan food arag baa ku orda food. Shacabku hubaysan yahay, ka daaya. Shacabku hadduu hubsito, food ma dhaco. Waa in la yidhaaho hubka dhigis lagu sameeya adduunka oo dawladda keliya hubsidataa.
Qodobkaasu dadkii shacabka ahaa oo dhintay oo masaakiinta ahaa oo dumarka lahaa oo ay soo qaadeen oo saasay Garowa ka dhacay. Simay ahaayeen, waa bixin jireen, kuwii Taleex bay bixiyeen, kuwii Dhumay bay bixiyeen, horey bay isugu xilqaami jireen. Dadkaasu aad baan ugu faraxnay, aad baanu qodobkaa ugu faraxnay iyo qodobadii kale ay yidhaahdeenba iyo qodobkii baarlamaanka sidii wax loo soo dooran jiray in lagu doorto.
Shacabku dawladda iyo isimada wuxuu ku ma garanaysaa laban yahay oo dhab isaga warqabaan isimada. Waxay og yihiin wixii isimadu yidhaahdaan inay dhaqdhaqaaq badan tahay oo shaqaynayso, sababtoo ah.
Sida isimadu uga warqabaan dalka iyo dadka, dowladdu waxaa laga yaabaa inaysan dhab ugu dhuundaloolin, inay howlaha dibadda iyo haddii la kule dowlado kaleeto iyo waxaas intay ku hawshaysan tahay baa isimadu waxay ku hawshaysan yihiin ogaanta dadkooda iyo dalkooda. Sidaa darteed go'aankii isimadaannu qaadannay waa taageeraynaa, waa ku shaqaynaynaa, waa soo
Ay soo saareen oo la sheegay oo 10-ka iyo xabadda afdheer ah, sida ay u soo saareen baannu ula qaadannay. Intii hore oo raggii hore yidhi weeye, wax cusub sheegi maayo. Shirkaas wixii ka soo baxay isimada uu hoggaaminayey Boqor Burhaan, Boqor Muuse, shirkaa uu hoggaaminayey oo isimada Puntlandna go'aamadii ay soo saareen sida ay u soo saareen baannu u qaadannay una laqnay. Waxaan malaynaynaa in la wada qaadan doono.
Waa reere isu yimi, guriguri isu yimi weeye. Go'aan bay dhisteen. Waxa ay dhisteenna waxay ku dhisteen magac, magacaasoo la yidhaahdo Puntland. Markii la isqabto ama wax dhex maraan ama wax yarii istaagaan, waxaa loo noqdaa marjac waxa u ah isimada. Isimada Puntland baa u ah. Isla markaa hadda xoogaa calow ah oo isqabada oo ninba meel ay uga muuqatay ayaa dhacay. Isla markaa sidii ay ahaan jirtay oo dhaqankeennii ahaa, waxaa loo noqday marjicii.
Waxaan leeyahay mucaaradka, waxaan leeyahay dadka macnaha ee dawladda, shacabka, waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsanno, dawladdeennaa gabantahayo hooyaana aynu hagaagsanno. Waxaan intaasaa u leeyahay magaalada hadda gobollada markii la maro ee Puntland, waxaa ku raaxaysanaysaa ganacsatada jooga iyo dadka jooga. Luqadda Soomaaliya ku hadasho mid ka maqani ma jirto. Ganacsigii baa isdhaafaya, waxaa wada jooga gobolladii Soomaaliya meel ay tahayba. Waa Ilaahay waxa loogu shukri naqa weeye, meel ay ka jirtana dalka ma jirto, dadku sidaa ugu dhammaystiran yahay Soomaaliya. Iyadoo sidaa tahay waxaan leeyahay yaynaan arrintaasi iska ciidayn.
Hore oo ka dhacday oo dadka gaaraya ilaa 60 iyo dheeraad iyo hantida horay ugu luntay wax lagu xisaabshay maa. Dhiigga dadkuna hadur ma noqdo, muslin iyo gaalatoona kuma noqdo. Waxaannu u baahannahay oo aannu doonaynaa, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu yahay dowladda xilligeedii dhammaanayo, ciddii aan ka baaqsan gacanku hadal damme oo Puntland ka dhaca la mahadin maayo.
Hadday saa waxu waddo, dadka shacabka ahi maalin walba raalli ku noqon mayaan inay meyd dhabarka ku sitaan iyo dhaawac. In ciidamadii dawladda inta layska horgeeyo laba magac loo yeelo, meyd iyo dhaawac marka laysku diro laysku dhufto, annaguna aan dhabarka ku sidano ma yeelin. Mana suurtagal ahaa wakhti 2 biloodahoo dhiman shaqadii la qaban lahaana aynu u jeedno aan hal qorshe keliya la taaban in la sugo 8-da January. Maxaa ka sokeeya 8-da January? 8-da January waxaa ka sokeeya shaqo, shaqadiina ma socoto. Dhibaatooyinku meelaha ay ka jiraan oo dadka shacabka ee dowladdu isku fahmi lahayn halkaa wey. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa madaxweynaheennii. Talooyinka dadka la taliyaa waa inta u tagta oo xafiiskiisa ugu tagta. Madaxweynuhu qol buu ku xidhan yahay, meel buu ku jiraa, madaxtooyaduu joogaa, qoryaha dhinacyada lagala taagan yahay, istaaf buu leeyahay. Dadka shacabkaa war uma hayo. Qof miidiyaha ka hadla oo ama taageerahoo lacaguu siiyoo yidhaahdo aniga isaboodgaree buu dhegaystaa. Dadka shacabkaa war uma hayo madaxweyne markii runta laga hadlo. Qol buu ku jiraa, markuu bannaanka u soo baxona baroomaha dhinacyada ka mara. Aragtida dadka war uma hayo, waxay qabaan war uma hayo. Inta u timaadda oo aan talada oo la rabo inay wanaagga kula taliyaanna waa in waxa uu rabo la jecel oo aan odhan karin waxa kani madaxweyne suurtagal ma.
Meeshay maanta marayso nin calool ku jira mooye, waxaama nin kale waa ogyahay.
Middaasi waa muqadis, muran kuma jiro, daahna ma saarna, gorgortanna kuma jirto in Puntland isimadeeda saaxiibulcaqliga ah go'aanka ay soo saareen oo ay niqaasheen oo muddo rogrogayeen oo wakhti ku bixiyeen oo gobollada Puntland oo dhan ay isaga yimaadeen iyo gobollo ka fogba, oo ay aad iyo aad uga fiirsadeen oo isimada inta maqan ay isku ogaayeenoo mid fasax qaata iyo mid matala ay ku ahaayeen, aad bay ugu sharfan yihiin. Mar labaad ila soo dhaweeya.
Runtii waxaan soo dhowaynayaa qodobadaas muxuu ahaa ay gaareen, ee isimadu gaareen, waa soo dhowaynayaa waana hambalyeynayaa. Runtiina madaxweynuhu haddii uu madaxweynaha iyagii weye, waa u ogsoonnahay. Annagu waxaan rabnaa oo keliya Puntland oo nabad ah, oo runtii 66da ay soo saareen isimaduna ay soo saareen. Runtii waxaa lagu soo caanamaalay 25 sano baa lagu soo caanamaalay. Runtiina mataqaanaa waa rajaynaynaa in la qaato oo madaxweynuhuna uu qaato. Madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii.